Shalay waxaan idhahay Arsenal hogaanka waa la wareegtay, yaa ka deji doono? Labadii koox maanta waa isqabteen, bareejo saaribna dhacday. Koox haddii laga badayo Liverpool laga badaa isdhehni, laakiin saaribna waxaa dhacday in oo isha kooxdii City ahayd la burbursado. Waxaa la yaabay Cityda la sheegay horta tan miya? Cityda la sheegay tan miya? Shabalaala wuxuu leeyahay waa badina, waa dhuuqa, waa garaaca, saddexaa ku dhufaa Anfield san miya? Shabalaala tabartan maa Anfield ugu faanaysay? Saaxiibka Shabalaala iyo taageerayaasha Liverpool, koobkan waa nidaayay, khalaas. Adinka isku aqoonsaday, adinka isku aqoonsaday. Nimankan uu bursanayo cunugan Elid lahay, hotel miya? Hotel Elida maqli jiray. Ma aragtin Bukayo Saka iyo Declan Rice iyo Martinelli inay iska celiyaan cunugan qoonsal lahay? Niman wax ka tari waayo. Horta Haaland ma dheelay? Haaland ma dheelay ciyaarta? Haaland kambii hore asoo madax ku dhufa rabo oo Van Dijk bixinayo ay ugu dambeysay. Madaxu ku dhufa rabo, Van Dijk bixiyay. Haaland inuu dheelayay iyo in kala shaki ay ku jiro. Liverpool caawa waxaa meesha ugu qiray inay tahay team spirit ah, team xoogga saarayo, team ay ka go-an tahay raacasho spirit. Arsenalna sanadka intaas waa dhishaa. Man City weligaa difaaca ka gelin, Man City weligaa difaaca ka gelin. Man City waxay rabtaa sidaanoo kale in loo aado. Man City in la waabsaday rabtaa. Liverpool galabta bareejada ma u qalmin, bareejada ma u qalmin. Ani saa raba waaye, ani saa raba waaye, laakiin bareejada ma u qalmin. Waxaa loo weeraray Man City, maxaa kaa galay? Cambio dambe waxay heleenba goolka Doku, goolka cambio dambe dhan hal Doku birta ku dhuftay heleen. Manchester City tacbaan waaye. Gurigay waa ku dilay, koodina waa kusoo dilaa. Reer Liverpool shaqo fiicanaa qabateen, reer Man City shaqo fiicanaa qabateen. Ani waxa idinkii galma leh. Bareejadan waxay ii mareen leer camar ay ii mareen leer, waa ku leersanaa nimankan. War weligay nimana arkin ninkii De Bruyne la dhahay banooniga kubadda cagta inuu kasii baxayo. Cadeen waxa kuu eh inuu kubadda cagta kasii baxayo mid Jabano maxaa lahay indo oo waxba ujeedin, waxba ma jeedin, saas waayo kaasoo meeloo ka mara waayo. Marka Declan Rice iyo Jorginho iyo Partey indhaha furan tahay sanadka halkoo ka maraa? Meeloo ka mara male. Nin indo maa lahaa Jabaneeska uu mari waayo. Guardiola yaase waa isfeeri rabeen. Guardiola markii dambe uu tago dhahay, "Niyo maxaa kuu sameeyaa? Nin Jabano maskiina mari laadahay oo indha yar yar oo baalkii Xasashiina camara mari weysay ee niyow idhaaf." Labadoodaas baryayo. Manchester City galabta waxaa la tusay inaysan u qalmin inay sanadkii afaraad qaado horyaalka. Manchester City sanadkii afaraad inay horyaalka qaado uma qalmato. Manchester City fiir, xataa qofka kasoo tagta male. Ani bilowga hor waa yaabana, wax isdhahay caawa shax khatar uu kusoo galay Liverpool oo aa la geli doonaa. Liverpool 10 daqiiqa markay socoto oo Liverpool ooda lagu hayo kadib banooniga waa isgediyey, Man City oo la gashtay, ciyaarta dhammaatay. Xataa hadda markay ciyaarta dhamaanaysa ani laakiin waa ku faraxsanahay, laakiin Liverpool rigoora laga diiday. Ani rijaal ahaan waa ku faraxsanahay in laga diido, waa ku faraxsanahay, sacada waa ku faraxsanahay. Laakiin nin kab inta laga geliyey Premier League horta khiyaano iyo waxyaabo badan iyo hiilo inay iska jirto saas ku ogaada. Kabtaas fiiriya, kabta inta loogu dhufto banoonigii waa xabad waay, xabad xataa ma aan canjiri wax ma xabadkaa kab laga saaray. Socaa la dhahay. Waxaa la diidaa Man City in la dilo. Baasha waa shaqaynaya, fuluus hada fuluus waa shaqaynaya, caadi u shaqaynaya. Team loo hiilaya haddaa rabtid, Man City tusaalaha kuu noqoto. Man City team cad tusaalaha kuu noqoto. Maxamed Saalax rigoorada beenay ahayd waxa, laakiin tan qof diidi karta male. Haratiya, haratiya banooniga Kaalkacyo ma dheelaya, Maxamed Cartani ma dheelayaan, baalki ma dheelayaan, xaafadda ishaag Wardhiigle ma lagu Qaadirina ma dheelaya, Qaadirina ma dheelaya halka haratiya. Man City maanta Liverpool bareejar muu qalmin, rigoorna waa laga diiday. Liverpool waa weerar fiicneed, Liverpool waa fursado fiicneed. Liverpool ayadoo saas u fiican hadda bareeja gashay. Maroodiga meeshiisa kusoo laabtay. Maroodiyo mininka malaay ma soo moodi karaa. Man City Liverpool malaayo waa malaaya team. Maroodiga Arsenal waay, waa leersanaya, keligiisa kor ku leersanaya. Goolal waa rijaalo, goolal waay, goolal maahan. City yaa qabana, City yaa qabana, waa garaaca. City yaa qabana, babasina. City yaa garaaca, City caadi u garaacaba, City yaa u kala baxa nimankan oo Liverpool uraa ilmaha u dheelaya, kuwan walaalaha camar kuwa u dheelaya, niman la aqoona u dheelaya. Unsa iyo Bradley maan lahaa iskool meesha xaafadeena ku yaalo dhigtaa. Macallin waxa Xuseen Deeqa macallin waay. Bradley maan lahaa luuqaanu iskoolka dhigtaa, kaasaa niicilaayo. Hor Manchester City tacbaan waayo. Haddaan fiiri Alvarez maanta, Alvarez gab. Haaland maba arkinba. Haaland waxaa umalaynaa Haaland iyo Haaland cambiyo gudaha lagu soo bedela umalaynaa. Anigu waa shakisanahay, ilaa hadda waa shakisanahay. Haaland gudaha lagu soo bedelay. War banooniga waryaa nugu daalinay oo aa waxgelinaa miisaanka culus, waa baastanaa, waxaa riixnaa, waa saanaa yeelnaa, hal xaba kama jiraan. Man City waxay u baahan tahay in pressure la saaro bis.
In la raacdo bis. Odegaard waxaa ka go-an inay wax raacdaan. Bukayo Saka inuu soo galo, Partey, Jorginho inay ku xoogaan, Saliba iyo ma ninkan Unsa dhaafi waayo. Unsi ma la difaaca Liverpool Unsi u dhaafi laaya. Unsi illo oo cunug yar caataa ama malaysa Shardino, waa Shardino caata yar mid eh. Unsa uu dhaafi waayo. Van Dijk wax yar wuxuu ku dheelaya aqli bis oo meesha dhinac hagayo. Ninka ugu fiicnaay galabtay, ninka ugu khatarsanay Van Dijk waay. Macalinka Liverpool xataa qaladkoo galay, macalinka Liverpool qaladkoo galay, inuu macalinka Liverpool qaladkoo galay wax waayba Nunes inuu bedelo qalad aheedba. Nunes Gakpo waa iska taagan, Gakpo ani camar waaye, Gakpo nin iska taagan waaye. Nunes waraa wuu waabaayey, wuu raacanayay, wuu dhaqaaqayay. Nunes uu bedelay, Nunes inuu bedelo wrong yahay. Caldaariya kula ahay ninka ugu khatarsan galabta gamekan. Adi fakarka.
Luis,
Luis Diaz asaaba dilaba kooxda.
May.
Goolasho ka cunay, goolasho Liverpool ka cunay ayba u dhimatay. Ani laakiin waa ku faraxsanay inuu goolal cuno Inuu goolal cuno may Bruno wuu hayaa.
Ninka Bruno hayn karaya asagoo.
Maxamed Saalax markuu soo galay 5 daqiiqo u horeysay afar afar fursad uu ku sameeyey. It's weak team, Man City. It's not a big team, it's abuwala team. No. Horyaalkana waa ku qabowsaday maroodiga meeshii soo saarnaana. Taageerayaasha Arsenal weligiin ma nigala soo dejaay booskan. Horyaalka waa ku dhamaysanaa. Soo dhawaada leeyahay. Reer Liverpool mahadsanidin, reer Man City mahadsanidin.